Waa cutubyadii ugu horreeyey oo carbis milatari uga socda dugsiga tababarka ciidamada xoogga ee Xero Aruuris oo dib looga furay deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada halkan ku jira oo meel dhexe tababarku u maraya ayaa loo diyaarinayaa ka qaybgalka howlgallada dalka looga sifaynaya argagixisada dhiigyacabka ah ee dhibka ku haysa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana biirinaya cududa milatari ee wadanka oo dib u dhis ballaaran oo ku socdo. Taliyaha ciidamada qeybta 21aad, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, oo ciidamadan booqasho ku gaaray ayaa ku ammaanay doorkooda wadaniyadeed iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan difaaca wadanka.
Shaqada aad ku jirtaan iyo inaad tihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, waxa aad doonaysaanna ay tahay inaad qarankiinna qayb ka noqotaan waxqabadkiisa iyo taariikhdiisa, iyo inaad tihiin dadkii runtii qarankan iska lahaa. Socodkeennu wuxuu qayb ka ahaa inaan runtii aragno ciidanka iyo dugsiga waxbarashada iyo siday wax u socdaan. Waanu ku faraxsannahay oo waxaan aragnaa ciidan runtii moral leh ee tababar ku jiro ee dugsigoo hagaagsan. Wax badan baa noo muuqanayo oo runtii ku beesgaraysan waxa aan doonayno oo muhimka ah.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 21aad oo booqashadan qayb ka ahaa, ayaa ciidamada dugsigan ku jira kula dardaarmay ilaalinta sharafka ciidan.
Shaatiga hadda aa wataan, funaanadaha qaran, shabeelkii xukuma soo iyo calankii waa qaran, qaranaad tihiin. Qabiil weligii qori ha u qaadina. Qabiil haddaa u hiilinaysaa kala maslaxa in adeero macaano adiga joog, maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqan cabasho, annagaa askara, annagaa ciidan ah, noo soo gudba cabashadeena, aan kaa qabannay. Kii dembi gal annagaa soo qabanayna, annagaa sharciga horgeynayno. Ragga dhihi lahaa baa tihiin idinka. Midda labaad, waxaan ka waaninayaa muqadaraad. Muqadaraadka waa ogtihiin dhibaatada uu keeno, hadday xashiish tahay, hadduu qabri yahay, intaasba iyo jaadkaba. Sababtoo ah misaal yaraan idin siinayaa: qofka muqadaraadka isticmaala lacagta uu qaato iimaanna uma leh, kumana qaco, mana ku filla. Wuxuu rabaa maanta inuu qabri cabo, inuu jaad cuno, inuu adduun sameeyo. Lacagta ku bixi karta ugu yaraan waa $50 maalin walba. $50 meel uma taalla. Marka muxuu samaynaa? Marka inuu inta qori qaato uu dadka dhaco, taasuu keeni karaa si uu helo wuxuu wax ku gato ama qabarku isticmaalo.
Dugsiga Xero Aruuris ee deegaanka Xananbuure ayaa ah dugsiga labaad ee qeybta 21aad, isagoo ka mid a tiro dugsiye ah oo dib ugu furmay dadaalka dowladdu waddo ee dib loogu nooleynayo awoodda ciidamada xoogga oo isbeddel ballaaran samaysay dhowrkii sano ee ugu dambeysay.